Bismillaah. Imaam Abu Xaniifata Nucmaan raximahu llahu tacaala, imaamka weynaa, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray dariiqa. Wuxuu arkay nin soo xaday tufaax, kadibna sadaqaysanayo. Wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, maxaad xoolahan iyo tufaaxan usoo xaday? Waxaan u malaynaya gaajo iyo dhib inay kuu geysay." Markaasaa ninka wuxuu yidhi: "Maya, sidaa ma aha. Waxaan usoo xaday inaan tijaaro iyo ajar Allah subxaanahu wa tacaala kaga raadiyo." Markaasaa imaamku wuxuu yidhi: "Sidee?" Markaasaa ninka wuxuu yidhi: "Waan soo xaday xoolahan tufaaxan, waxaa la ii qoray hal sayi-o, waan sadaqaysanayaa, waxaan helayaa 10 xasano. Sidaa darteed marka waxaa ii baaqi noqonaya aniga markii la tuuro halkii sayi-o oo aan ku dhacay markii koowaad, 9 xasanaada ii baaqi noqonayso." Markaasaa imaamku wuxuu yidhi: "Maya, xaalku sidaad moodaysa ma aha niihow. Xoolahan waad soo xaday, xumaan iyo gafaanaad ku dhacday, waad sadaqaysatay, lagaana aqbali maayo sadaqadii aad sadaqaysatay xoolahan. Limaada? Lianna Allaha tayibun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma aqbalo ilaa wax wanaagsan mooye. Marka sidaa darteed xumaantii iyo gefkii aad ku dhacday ayaa waxaa weye weli ku sugan tahay. Noqo oo toobadkeen, xoolahan dadka lahaana u celi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana toobad weydiiso, dadkaan xaqi lahaana u gud haddaad u gudi kartid, haddii kalena cafis ka dalo." Maxaanu ka fahmaynaa marka qisadan? Waxaynu ka fahmaynaa wax alle wuxuu Ilaahay inagu irsaaqay inaanu waxaweye u taxadar lahaano, waxaan ku bixinayno iyo sidaan usoo kasbayno, sidaan ku keenayno iyo sidaan ku bixinaynaba, inaan mar walba aragti dheer u lahaano, aan iska hubino. Meeshana waxaa ku jira cilmi ah: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad garan weydid oo shaki iyo mugdi kaa galo, dadka cilmiga iyo aqoonta u leh inaad kula noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun.